Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waa cashiradeenii ku saabsanaa Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa weli heerka koowaad ee luqadda ee A1. Daawasho wacan. Videogan video ka horeeya waxaa kaga soo hadlanay sida ay u shaqeynayaan verbabka iyo in oo jiro Schwachverben iyo Starkverben iyo trennbare Verben iyo nicht trennbare Verben. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay sida ay u shaqeynayaan tennisyada, Zeiten ama waqtiyada. Waqtiga ugu horeeya aan maanta kusoo qaadanayna waxaa waaye das Präsens, present. Ingiliishka presentiga wuxuu u qaybsamaa afar qeybood: simple present, present continuous, present perfect iyo present perfect continuous. Laakiin Jarmalka keliya wuxuu leeyahay hal present, hal presens oo loo isticmaalo saddex qeybood oo kala duwan. Qaybta koowaad oo loo isticmaalayo waxay tahay die Gegenwartsform, wax hadeertaan socda oo hadeertaan la jooga socda, iyo qeyb die Zukunftsform oo loo abuurayo wax mustaqbalka soo socdo, iyo qeyb kaleetooda saddexaad oo loo abuurayo qeyb oo aanan waqti cayiman lahayn. Die Form des Zeitlosen Allah waxa waaye waqti cayiman ee leedaha malaha, laakiin waa presens. Tusaalooyin aan ku arki doona waxaa ku hormaraynaa marka ugu horeyso die Gegenwartsform. Haddaa dib idin soo xasuusiyo casharadii verbka, waxaa sheegnay oo kala jiraan schwach und stark Verben. Schwach waxay ahaayeen kuwa daciifka ah, tusaale ahaan lernen oo ah barashada, sida ay isku kala bedelayso markay ich qaadanayso iyo markay du qaadanayso. Tusaale ahaan ich aniga, lerne waxaa baranaya, meeshaan iya imaad nt way baxaysaa, du lernst meeshaan st noqonaysaa oo e nta baxayso, a c s a asiga, c ayada, s shayga, lernt way baranaya, waa baranaya. Wir lernen aniga waa baranaynaa, ihr lernt idinka waa baranaysiin, sie lernen ayaga way baranayaan, oo ah yacni inaysan isbeddel weyn ku imaanin markii laga reebo dhammaadka verbka. Stark Verben kuwa adag ah waxaa isbedelayo ereyga dhina isbedelaya. Tusaale ahaan fahren oo ah waditaanka, ich fahre aniga waa wadaya, du fährst meeshaan adi e laba dhibcood le isku bedeshay, s c s fährt. Wir fahren aniga waa wadeena, ihr fährt, ihr fahrt, ihr fahrt idinku waa wadaysiin, sie fahren ayaga way wadayaan oo gaarigay wadayaan. Marka intaas waxa ayaan xasuusinta presentiga. Marka wax kale kuma saabsana, keliya wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay jumladan oo dhammaystiran baa uu sii dhammaystiraysaa bis, isbeddel kale ereyga isma sii bedelayo. Saa darteed hadda kugu soo xasuusiyey siday u shaqeynayaan schwach iyo stark Verben. Haddaa dib ugu soo laaban marka cashirkeena oo ah das Präsens, die Gegenwartsform, qaybta hadda la joogo, tusaalooyin aad ka diyaariyay si aad si fiican ugu sii fahantid. Waxaa ka mid ah sie spielt gerade im Garten, hadeertaan waxay ku ciyaareysaa Gartenka. Gerade oo ah hadda waxa ay tilmaamaysaa in qofkan waxa uu sameynayo oo hadeertaan uu sameynayo. Der Lehrer schreibt, macalinka wuxuu qorayaa, jetzt hadda, an die Tafel, hadeertaan la joogo oo sabuurda wax ku qoraya. Du fährst nach Frankfurt, adiga waxaa u socotaa Frankfurt oo gaariyaa Frankfurt raacaysa ama train. Wir gehen nach Hause, aniga waxaa tagaynaa xaafadda. Meine Oma, ayeeyaday, erzählt mir waxay ii sharxaysaa, alte Geschichte von früher, taariikhihii hore ee ii sharxaysaa. Der Deutschunterricht, koorsada Jarmalka, macht mir in der Schule am meisten Spaß, waxaa inta badan Spaß, farxad ii geliya markii iskuulka aan joogo. Marka wax kaleetood oo weyn ah meeshaan ma gelin, keliya ereyada sidaa u kala isticmaalin unbaa sii dhammaystiran bas. Wir gehen nach Hause, waxaa taganaa xaafadda. Spielt sie, meeshaan sida waxa waaye ayada ahayd waaye, maadaama uusan tennis ka bilaabmayo waa weyneyn, laakiin caadi ahaan ma weyno, waa yartaa ti yareed waaye oo ah sida ayada ah. Sie spielt ayada waxay ku ciyaareysaa hadeertaan, waxay ku ciyaareysaa im Garten. Marka gerade iyo jetzt waxay ku caddeynayaan kuwaas inta badan wax hadeertaan socda oo wax hadda dhacay ay yihiin. Haddii aan marka hadda qaybta kala galno oo ah das Präsens, die Zukunftsform, qaabka sida mustaqbalka ah loo abuuray, tusaalooyin ayagana kasoo diyaariyey waxaa ka mid ah Morgen spielt sie im Garten. Morgen oo ah beri, spielt sie im Garten waxay ku ciyaareysaa Gartenka banaanka. Morgna marka oo ah beri waxay sentence ka dhigaysaa in waxaana dhici doonaan mustaqbalka oo ah beri. Caadi ahaan markaa morgen ka tagto oo dhahda spiel, sie spielt im Garten, waxay ku ciyaareysaa Gartenka, caadi ahaan waxaa wax hadeertan dhacay, laakiin maadaama hadda morgen soo gashay oo ah beri, Sentenska dhan wuxuu isku bedelayaa micnaha wax oo zukünftiga dhaci doono, mustaqbalka dhici doono. Übermorgen fahren wir nach Berlin. Beri ma ahane beri dambo waxaa aadaynaa Berlin. Oo übermorgentan waxa ay sentenska ka dhigaysaa wax dhici doono mustaqbalka. Nächste Woche, isbuuca soo socda, besuche ich meine Familie, waxaa booqanaya familkayga. Oo next Woche waxay sentenska dhan ka dhigto wax mustaqbalka dhici doono oo next week dhici doono. Haddii aad subax joogtid, waxaad dhihi kartaa heute Abend spielt Bayern gegen Dortmund. Galabta Bayern waxay u baxaysaa Dortmund ee la ciyaaraysaa, oo ah heute Abendgaas waxay ka dhigaysaa sentenska wax mustaqbalka dhici doono oo ah caawo. Marka wax kale ma ahan, sentenska intiis kale waa dhisan yahay, keliya morgen, übermorgen, next Woche iyo heute Abend waxay ka dhigaysaa sentenska wax qaab zukünftig ku dhacay. Qaybta kale saddexaad jirta oo ah das Präsens, die Form des Zeitlosen. Waqti cayiman oo leeyahay malahan. Tusaalooyin asigana ka diyaariyo oo ka mid yihiin Jeden Tag spielt sie im Garten. Jeden Tag, maalin walba, spielt sie im Garten. Waqti cayiman ma lahan, subaxdii miyaa, duurkii miyaa, galabtii miyaa, lama yaqaan, laakiin maalin walba ayada waxay ku ciyaartaa gartenka oo waqti cayiman oo loo hayo ma lahan, laakiin waa xilli Präsens aanu isticmaashaa. Jede Nacht muss ich Hausaufgaben machen, oo ah jede Nachtigan meesha ku qoran in habeen walbo ee Hausaufgabe aad samaysa, laakiin waqti cayiman 18 Uhr miya, 20 Uhr miya, lama yaqaano. Keliya waxaa ku qoran in habeen walbo ay sameyso Hausaufgabe. Jeden Mittwoch schauen wir unsere Lieblingsserien. Jeden Mittwoch, arbaco walba, schauen wir, waxaan daawanaa, unsere Lieblingsserien, musalsalkeena uu ugu xiiseynaa daawanaa micnaha. Oo jeden Mittwochdan waxa ay sentence ka dhigaysaa wax oo waqti cayiman aanan dhiceynin, oo waqtiga soo galaya Mittwoch lama yaqaan, subaxdii miya, galabtii miya, habeenkii miya, lama yaqaan. Keliya waxaa ku qoran in arbacadii ay tahay oo waqti cayiman kaleetood oo gooniya malaha. Jeden Tag kocht meine Mutter für uns. Maalin walba hooyaday waxay noo karisaa cunto. Oo jeden Tagdan micnaha waxay ka dhigaysaa sentenska in oo waqti cayiman aysan lahayn, goortay cuntada kariso lama yaqaan yani micnaha, laakiin maalin walbay karisaa oo waqti cayiman oo gooni ah ma lahan. Saa darteed waxaa lagu bixiyey marka die Form des Zeitlosen, formka oo aan waqti cayiman lahayn. Haddii aa wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, mar walba ay la soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kalo ka xiis badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaanillah.